Bal ka waran haddii aan kaa codsan lahaa inaad ii sheegto erey aan u isticmaalo mahadcelin xooggan, ereyga ayuu noqon lahaa? Dabcan erey walbo aad igula taliso isticmaalkiisa, waxaan maanta jeclahay inaan isticmaalo erey ka xooggan si aan adiga kugu mahadceliyo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan si guud ugu mahadceliyo dhammaan asxaabteena ku xiran bogagga kala duwan ee aan ku leenahay baraha bulshada. Waxaan si gaar raba inaan u mahadcelino asxaabteena ku xiran Facebooka oo tiradoodu ay kor u dhaaftay 300,000 oo qof. Munaasabadan uu Facebookeena kor u dhaafay 300,000 oo qof awgeed, waxaan jeclaan lahayn in markan IM aan u qaadno xagga sare iyo caalamka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2025, waxaan daaha ka rogaynaa, waxaan xarig jaraynaa, waxaan shaacinaynaa channel cusub oo la magac bixi doona Smart 252. Channelkan wuxuu kaga duwanaan doonaa IM 252 inuu ku hadli doono luqadda Ingilishka, laakiin uu ka hadli doono teknolojiyadda. Taa macnaheedu waxay tahay in maanta wixii ka dambeeya aan caalamka kale u dhoofin doono aqoontii yarayd ee aan ku haynay IM 252 ee ku baxayay luqadda Soomaaliga. Waxaan jeclaan lahayn inaad ka mid noqoto dadka nala qaada tallaabadan koowaad aan ku dhisayno Smart 252. Sidaad uga mid tahay asxaabta IM 252, uga mid noqo asxaabta Smart 252.